Warbaahinta Alcarabiya ee fadhigeedu yahay Sacuudiga ayaa sheegtay inay heshay nuqul ka mid a heshiis is-afgarada oo ka kooban 14 qodobkaas oo la filayo in Jimcaha ay kala sixidaan Mareykanka Iiraan si loo soo afjaro xiisada iyo dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Sida ku cad qodobada heshiiska, labada dal ayaa ku heshiinaya xabajoojin buuxda iyo in la joojiyo dhammaan weerarada iyo hanjabaadaha militari, waxaana sidoo kale ay ballanqaadeen inay ixtiraamayaan madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee midba midka kale, islamarkaana aysan faragelin doonin arrimaha gudaha. Heshiiska ayaa sidoo kale dhigaya in muddo 60 maalmood gudahooda lagu dhammaystiro wadaxaajoodka lagu gaarayo heshiiska madambeys ah, iyadoona Mareykanka uu qaadayo xayiraadaha saaran maraakiibta iyo ganacsiga Iiraan, islamarkaana uu fududeynayo dhoofinta shidaalka iyo soo celinta hantida Iiraan ee la xanibay. Dhinaca kale, Iiraan ayaa mar kale ku celisay inay ka go-an tahay inaysan soo saari doonin hub nukliyeer ah, inkastoo ay sii wadanayso barnaamijkeeda nukliyeerka inta laga gaarayo heshiiska kamadambeysta ah. Qodobada heshiiska ayaa sidoo kale xusaya qorshe dhaqaale oo lagu taageerayo dibudhiska iyo horumarinta Iiraan, kaas oo lagu maalgelinayo ugu yaraan 300 oo bilyan oo dollar, halkaa la qorsheynayo in dhammaanba cunaqabateynta saaran Tehraan si tartiibtiiba markaas loo qaado. Heshiiska kamadambeysta ah ee la gaarayo waxaa la filayaa in lagu siixo qaraar ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu yeesho awood sharciyeed oo caalami ah. Ugu dambeyna maalinta Jimcaha markaas lagu siixi doono magaalada Janeefa ee dalka Switzerland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.